Barakaatu. Akhyaarta channelka ee ku xiran, waan salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum. Caawa waxaan baranaynaa qaabka loo sameeyo subscribe buttonka, ama mataqaanaa haddaad YouTuber tahay, ama mataqaanaa sidaad magacaaga uga dhigan lahayd subscribe buttonka ayaan caawa baranaynaa. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa, waxaan tegaynaa PixelLabka ayaan tegaynaa. PixelLabka ayaan tegaynaa marka hore. PixelLabka markaan tagno, aan saa ugu dhufano. Hadda ani kanaan soo sameeyey, laakiin haddeer ayaan ku tusayaa qaabka loo sameeyo. Marka ugu horeysa sidaan marka kugu soo baxo, marka ugu horeysa sawirka horta waa iska delete, delete ayaa leedahay. Kadib halkaa geeska ayaad ku dhufanaysaa, meeshan ayaa imaanaysaa ku qoran tahay image this ay ku qoran tahay ayaa imaanaysaa, waad dooranaysaa. Kadib halkan 720 waa ka dhigan kartaa, laakiin waxba ha isku dhimin 720 ee waxaad ka halkaa custom meesha ku qoran tahay tag, kadibna waxaad doorataa YouTube thumbnail. Dooro YouTube thumbnail. Markaad sidaa u doorato kadib, waxaan kuu sheegayaa mid iska ilaali. Haddii mataqaanaa aad rabtid inaad samaysatid subscribe button, fadlan halkaas xagga sawir ha uga soo darin, meesha plus ku qoran tahay aadin, ha uga soo darin. Halkan imow marka hore, meeshaan imow labada tig saaran tahay, kadibna meesha ay ku qoran tahay from gallery tag. Meesha from gallery ay ku qoran tahay markaad tagtid, waxaan soo qaadanaynaa sawirka aan rabno inaan saarano subscribe buttonka. Sawirkan ayaan saaranaynaa subscribe buttonka. Kan ma rabno, kan ma rabno, mid kale ayaan kusoo darsanaynaa haddeer. Kan si ayuu u xumeysan yahay, marka mid fiican oo toosan ayaan kusoo daraynaa. Haddaba kan ayaan kusoo darayaa. Marka meesha ay ku qoran tahay meeshaas baa nooga dhigaysaa. Halkaas meeshaas ayaa ka dhigaysaa, kadibna okay ayaa dhahaysaa. Waa kan saan markay ku tahay, sidaas ayaad leedahay, sidaas ayaad dhahaysaa, kadibna sax ayaad taabanaysaa. Sidaa taa markuu kusoo baxo, meeshan ayaa waxaad ku qoraysaa magacaaga, loogadaada marka hore soo gelinaysaa, kadibna magacaaga ayaad soo gelinaysaa. Marka hore loogada soo gelinaynaa, meesha ay ku qoran tahay plus ayaan tegayaa, kadib magacaaga ayaad qoraysaa. Qoraalkan text aad iska tirtiraysaa. Markaa ugu soo qordhid magaca waa qurxin kartaa. Waxaad tegeysaa meeshaan styles ku qoranta tegeysaa, browser meesha ku qoranta tegeysaa, kadib waxaad daawanaysaa samalkan kan ku qoranta ayaad dooranaysaa. May kan uma soo baxayo ayuu iska bedelayaa, mid kale ayaan dooranayaa, mid kale ayaan dooranayaa, mid kale ayaan dooranayaa, xogay ka fudud kan. Kana ima qalmo. Kuwaan dhan ma rabo. Saa markaa dhaho, waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay font style meesha ku qoran tahay ayaan tegayaa. Font meesha ku qoran tahay ayaa tegeysaa, ku dhufanaysaa. Kadib waxa meesha ay ku qoran tahay days ayaa dooranaysaa. Days markaad doorato, okay ayaa leedahay. Kadib zoom waa iska yareyn kartaa, zoom ayaa dhigi kartaa, ama sideeda u diisan kartaa. Ani sidaan ayaa hadda isaga diisanayaa, waxba ma zoom dhahayo. Markaa sida halkaa markaa maraysid kadib waxaad sameynaysaa, waxaa imaanaysaa halkan ayaa imaanaysaa ay ku qoran tahay, meeshaas ayaa tegeysaa, laba bashqos dul saaran ayaa tegeysaa. Kadib transfer ayaa dooranaysaa. Transfer intaad dooran ka hor, sawirka intaad save garaysan ka hor, aad save dhihin, waxaad imaanaysaa save markaa dhahdid kadib meeshaan ayaad hubinaysaa inay tahay PNG, inay tahay waa hubinaysaa. Transfer inay tahay PNG ayaa ka dhiganaysaa. PNG markaa ka dhigatid kadib save ayaad leedahay. Save markaa dhahdid, aad saa uga soo baxayd, meesha uu xaggan saa ay ku noqoto, sawirka aad soo gelisay hadda aad soo sooxaysay uu saan ku noqdo, saan camal ku noqdo, ayaad ka baxaysaa. Kadib waxaad aadaysaa KineMasterka ayaad baad aadaysaa, KineMasterka ayaad tegeysaa. KineMasterka saa markuu kugu soo baxo kadib plus ayaad taabanaysaa, meesha ay ku qoran tahay 16.9 ayaad tegeysaa. Sidaan markuu kugu soo baxo, Waxaad dooranaysaa logodii oo mataqaanaa aan magac mataqaanaa, waxaad dooranaysaa logodii mataqaanaa subscribe ayaad dooranaysaa. Iyadana hoos ayaan kugu soo dhigi doonaa, iyadoo description hoose ayaan kusoo gelin doonaa. May, waan khalday, sorry. Marka hore waxaan soo gelinaynaa background ayaan soo gelinaynaa. Xagga background ku qoranta ayaa tegeysaa. Background walba aad rabtid ayaad soo gelin kartaa. Backgroundka ayaan hadda soo gashanayaa. Backgroundka markaa soo gasho kadib, meesha ay layer ku qorantaan tegayaa. Layerka markaad tago kadib, waxaan soo qaadanayaa muuqaalka ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalka ayaan soo qaadanayaa oo subscribe-ta. Kadib meeshaas ayaa tegeysaa, kadib halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Sidaa markaan ugu dhufto, hadda muuqaalka ayaan fiirinayaa. Sidaa hadda markuu sidaan usoo baxo ayaan waxaan ku aadinayaa, ayaan waxaan dooranayaa layer ayaan haddana tegayaa. Waxaan soo qaadanayaa mataqaanaa sawirka transformationka noo ahaa ayaan dooranayaa. Kadib waxaan dooranayaa sawirka ayaan dooranayaa, kadib waan soo qaadanayaa. Marka aad soo qaadatid kadib waad ku aadinaysaa. Ani hadda halkaas kale ayaan dhigayaa, meeshaas kale hadda ayaan dhigayaa. Kadib halkaas kale marka aad dhigtid, meesha ay ku qorantay animation ayaad tegeysaa. Animation markaad tagtid kadib, halkaan saan oo soo soconaysaa, waxaa ku qoranaysaa meesha ay ku qoran tahay slide up. Meesha ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid slide up, waqtiga ayaad waxaa ka dhigaysaa 0.5 ayaa waqtiga ka dhigaysaa. Si hadiiba u degdego ayaa waxaa uga dhigaysaa 0.5 ayaa uga dhigaysaa. Saa markaan dhahno kadib, sax ayaan dhahaynaa. Sax markaan dhahno kadib, waan tijaabinaynaa hadda. Marka akhyaari, waad ujeedaan sidoo hadda uu mataqaanaa uu hadda okay u yahay. Kadib saas ugu celinaysaa. Waa ujeedaa, waxaa moodayaa okay. Hadda saas waa wuxuu noqday subscribe fiican ayuu noqday oo mataqaanaa subscribe button fiican ayuu noqday, maasha Allah. Sidaa hadda markaa u sameysid kadib, meesha waxaa kugu soo qormaya KineMaster ayaa kugu soo qormaya. Si aad KineMasterka aad isaga tirtirdid, waxaad tegeysaa, waad ka baxaysaa. Marka aad ka baxdid kadib, waxaa lasoo degay Play Store-ka, waxaa kala soo degaysaa applicationka loo yaqaano Video Maker ayaa kala soo degaysaa. Video Maker ayaa ku qoraysaa. Kadib sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Sidaa markuu kugu soo baxo kadib, meeshaas aad ku dhawanaysaa new projector ayaa ku dhufanaysaa. New projector markaa ku dhufatid kadib, waxaa soo qaadanaysaa muuqaalkii subscribe-kii aan sameynay ayaad soo qaadanaysaa. Kan waa isagoo aan ka jaray mar hore weeye, laakiin hadda kii hore ayaad soo qaadanaysaa ama KineMasterka ayaad ku laabanaysaa. KineMasterka ayaan ku laabanaynaa. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa projectorka haddeer ayaan soo qaadanaynaa. Projector saas tabtaas sidaas ayuu ahaa, sidaas ayuu ahaa. Kadib waxaan leenahay, kadib save ayaa dhahaysaa projectorkan. Akhyaara, iga raali ahaada haddiina codkayga si fiican u maqlin. Aniga microphone waxba ma isticmaalayo, mobilka caadi ayaan uga iyo screen record ahaan ayaan u duubayaa. Hadda muuqaalkii ii degay. Muuqaalka hadda markuu aan save garaystay, waxaan tegayaa Video Makerka ayaan tegayaa. Video Makerka markuu saan kuu soo baxo, waxaan xaysiin waaye wuxuu ku leeyahay iibso ku leeyahay intaasa. Kadib khalad ad iska dheh, new projector dooro meesha ku qoran tahay. New projector markaad dooratid kadib, waa kan hadda muuqaalka hadda soo dejinay, waa kan calaamadda ayuu leeyahay oo KineMasterka. Marka calaamadda KineMasterka ayaan ka baabi'inaynaa. Kadib meeshaan ay ku qoran tahay, meesha ay ku qoran tahay crop ayaan ku dhufanaynaa. Crop markaan ku dhufano, Waxaan dooranaynaa meesha YouTube ay ku qoran tahay baan dooranaa. Kadib markaa dhahday, kadib saas ayaa leedahay, saas ayaa dhahaysaa, waa soo durjinaysaa. Haddaa rabtid intaa waa kasoo dhaweysan kartaa, haddaa rabtid in asiga keliya la arko waa ka dhigan kartaa, laakiin calaamadda anno keliya ayaan jaraynaa haddeer, calaamadda keliya ayaan jaraynaa. Sidaa hadda markaa ka dhigtid oo kale, kadib sidaas ayaa dhahaysaa, okay, sax ayaa leedahay. Kadib hadda ayaan ku dhufanaynaa. Waa ujeedaan saaxiibayaal, calaamadii KineMasterka sidaas ayaad uga jartay, kadibna saas ayaad ku samaysatay subscribe button fiican. Fadlan haddaa muuqaalka ka heshay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like sii, share-na dhe, asxaabtaan la wadaag. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullah.